Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ka qayb galay kulan looga hadlayay xal u helidda abaaraha. Shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay angarka xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirada gargaarka shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir, iskudubaha arrimaha bini'aadanimada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo qaar kamid a deeqbixiyaasha caalamiga. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hadal ka jeediyey shirka ayaa wuxuu sheegay in deeqaha caalamka ay ka heli jirtay Soomaaliya oo hoos u dhac awgeed loogu gurman waayey dadka goboladu ay abaaruhu saameysay. Sidoo kale wuxuu sheegay in abaaraha iyo masiibooyinka ka jira dalka Soomaaliya ay u dheer tahay cakiraanta siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu baaqay deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo hay-adaha samafalka xilligan adag ee lagu jiro inay gurmud bini'aadinimo la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed.
Runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, hadday ahaan lahayd roob yarida, hadday ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, hadday ahaan lahayd COVID-ka iyo hadday ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen waddamada deeqbixiyaasha donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March, oo ah xilli aada dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabna inay soo noqoto famine-kii dhacay 2011-kii ama 2011-ka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tawakalno. Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saacidaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaaga looga dhargaa. Inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga waxaysi siino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina, cid kale wax kastoo ina siisa namooda deeqayso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay-adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen. Ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan uga jeedana ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Saa darteed waxaa nagu soo siyaaday Siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii siyaadayso, kuleylkii iyo jiilaalkii oo jiri doono, waxaasoo dhanna waxay effect garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basic-ga ah. Sidaa darteed, insha Allah, biidni illah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddan aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gudubno nidaam iyo administration cusub, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wabillahi towfiiq.
Maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen xilliga ay dhammaystirayaan doorashada kuraasta aqalka sare ee ku dhirneed maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada xubnood ee aqalka sare ka harsan ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, kadib markii uu xalay madaxweynaha Galmudug soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in maanta Horbaca iyo maalinta berito oo Khamiisa ay bilaabanayso diiwaangelinta, xaqiijintii shahaadasiinta musharaxiinta labada kursi, halka Sabdiga soo socdana la qabanayo doorashada labada kursi ee ka harsan kuraasta aqalka sare lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Ayaa waxaa ku tartami doono afar musharax oo kale ah: Xasan Cawaale Qeydiid oo kursigan hore ugu fadhiyey oona la tartami doono Cawil Nuur Cali; 2, Cabdi Cismaan Xareed oo isna la tartami doono Mahad Aadan Guuleed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada si gaara waxay ugu fuliyeen deegaanada Shaamgaare iyo Riyaaqle oo u dhexeeya degmada Owdhigle iyo deegaanka Biire, waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay la wareegeen godad Al-Shabaab halkaasi ay ugu qodnaa, kuwaas oo ay difaac ka dhiganayeen in dagaalka Al-Shabaab ay jab xoogan ugu geysteen. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaar weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa maalmaha la soo aadan inuu safar ku imaado magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu dhowaan booqdo magaalooyinka lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa u kuurgali doona xaaladda amni ee goobaha looga talagalay inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka iyo diyaargarowga doorashada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada ka dhageysan doonaa guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, halka saraakiisha amniga doorashooyinka uu ka dhageysan doono warbixin la xiriirta amniga doorashada. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku sheegay shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran ayaa wuxuu noqonayaa shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu xiray gudaha dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in sagaal ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey lagu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, iyagoo oon la ogeyn sababaha rasmiga ee xarigooda ka dambeeya. Afhayeenka oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay mas-uuliyiintan dhinaca ammaanka oo Qaramada Midoobey ay booqdeen shaqaalaha xiran. Qaramada Midoobey ayaa ka dalbatay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in la sii daayo shaqaalaheeda. Daniel Bekele, madaxa guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya, ayaa sheegay inay la socdaan kuwo badan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Tigray. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Yaasiin Cali Axmed. Tan intaan ku kulmi doono warkani war lacina, waa bahda Hiiraaweyn oo isku duuban idinla siidaya maanaala kulanti dambe oo xiiso leh.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay.
Inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.